Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiid. Waxay noo soo joogtay doodii, waa weli socota. Ninkii ahlu tawxiidka ahaa uu u sharaxaya ninkii kale ee mushriga ahaa shirkiga ay ku jiraan ee qabuuriyiintu ay ku jiraan, oo nooca shafaacada lagu dalbo ah ama wasiilada lagu dalbo, ilaahay keyrkii loo gowraco, la baryo, la magan galo. Fa in qaala, hadduu yidhahdo ninkii ahlu shirkiga ahaa, annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, uctiya ashafaacata, shafaaca ayaa la siiyey, ilaahay baa shafaaco siiyey inuu awood shafaaco qaadi kara ah. Wa ana atlubuhu, anna waan weydiisanayaa, hu oo nebiga ah, mima actaahu allahu, wixii ilaahay siiyey nebiga ayaan weydiisanayaa. Waana meesha badanaa ay dad badan ku bariiqdaan ahlu shraaga ah. Waxa weye, waxaa xaqiiqa ilahay inuu nebiga shafaaco siiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga in la baryaa la diiday. Shafaacada nebiga waa xaq. Ilaahay baad baryaysaa, waxaa leedahay: "Ilaahu shafaacadiisa igu dar, sala allahu caleyhi wasalam, shafaacada nebigaaga allow igu dar." Laakiin nebiga haddaa u yeerata, marka koowaad kuma maqlo, marka labaadna u yeerashada nebiga oo noolayn caleyhi salaatu wasalaam waa shirki. Waa adoo Nabi Muuse u yeertay ama Nebi Ibraahim u yeertay oo kale, waa shirkul akbar. Marka waxaan weydiisanayaa wixii ilaahay nebiga siiyey. Shubhada meesha ku jirta waa maxay? In nebiga alla uu shafaaco siiyey shaki ma leh, oo ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo dadko dhan marka shafaaco qaadi waa nebigu shafaaco qaadi doono. Ilaahna qur-aan ku sheegayba: "Casaa rabuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda", oo lagu fasiray macnaha shafaacada weyn ee qiyaamaha. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam shafaaca la siiyey, keligiina maahan, ambiyo kalaa shafaaco qaadaya iyaguna oo dadkooda shafaaco qaadaya, malaa'ig baa shafaaco qaadaya, saalixiin baa shafaaco qaadaya. Cid kastoo shafaaco la siiyey ma baryi kartaa? Maya. Baryada yaa iska leh? Ilaahay bay gaar ku tahay. Qaar waxay yidhaahdaan waxaan ka wadnaa noo duce oo kale. Qof nool hadda shiikha haddaa ii ducee tiraahdo, ilaahay ii bari, markuu dhintana saasoo kale ilaahay ii bari baa dhihi karta. Wuu dhintay, adduunka ma joogo, shiikhu kuma maqlo, warkaagana ma maqlo, adiga laftigaagana ma ogid shiikha qudhiisa inuu ahlu janna iyo ahlu naar yahay. Nin meel fadhiyo adig ku dhegeysanaya maaha, ee caalam barsakh buu ku jiraa. Ilaahay xaggiisuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, looma yeeran karo, lamana baryi karo. Laakiin markuu kula noolaa nabiga, markuu la noolaa caleyhi salaatu wasalaam, dadka noo duceey baa saxaabadu oran jireen, wuuna u ducayn jiray. Ma maqasheen saxaabiga yiri: "Rasuulka alla noo ducey" markuu dhintay kadib? Yani xaqiiq ee la wada ogyaha la inkiraya. Ma saxaabadii nabigaad cilmiga ka badisaan iyo diinta? Marka soo may ogeen nabiguna shafeeco layni? Soo may jeclayn oo naftooda umay hurin? Maxay qabrigiisa inta dul fadhiistaan u bari waayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo dhihi: "Rasuulka allo, ilahay agta nooga shafeeco qaad, ilaahay noo bari, dagaalaan ku jirnaa, colaad baa jirta, fitnaa jirta, muslimiinta islaynaya, ilaahay bari oo bal aan suu soo dhowaano"? Maxay u dhihi waayeen nebiga? Waxay ogyihin masaladaas inay shirki tahay, nabiguna adduunyada ka tegay caleyhi salaatu wasalaam ayay og yihiin. Marka wuxuu yihi nin mushrigii: aniga rasuulka ilaahay wuxuu siiyey buu yihi shafaaco, wa ana atlubuhu mima actaahu allahu, ilaahay wuxuu siiyey nebiga ayaan weydiisanaya. Faljawaabu, jawaabta la siinaya waxay noqonaysaa ana allaha, ilaahay, actaahu shafaacata, shafaaco wuu siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wanahaaka can haada, wanahaaka, wuu kaa reeba adigana, can haada, baryadan, can haada, arrinkan oo laga wado inaad nabigu u yeerto tira: "Rasuulka allo, shafeecadaada igu dar", wuu kaa reeba, waa baryo, baryana ilahay baale. Faqaala tacaala, alla wuxuu yihi: "Falaa tadcuu maca allaahi axada." Falaa tadcuu, ha u yeeranina, maca allaahi, alla maciisa, axadan, qofna. Alle iyo hebelow ha dhihina, alle keliya u yeerto. Wa talabuka min allahi shafaacata nabiyihi cibaada. Wa talabuka, weydiisashada, min allahi, ilaahay aada weydiisanayso, shafaacata nabiyihi, shafaacada nabigiisa sala allahu caleyh wasalam aad alla weydiisanaysa, cibaadatun, cibaado weeye. Wallaahu, ilaahayna, nahaaka, wuu kaa reebay, an tushrika, inaad la wadaajiso, fiiha alcibaadati axadan, Cibaadada Alla uu leeyahay la nabiga marka Alla weydiiso tiraa nabigaaga igu dar shafaacadiisa, cibaado waay. Tii Alla aada siinayso Ilahay inaad bardo shafaacada nabiga igu dar, haddaad nebiga siiso dee shirki waay. Marka Allah nahaaka, wuu kaa reebay, an tushrika, inaad wadaajiso, fii hada alcibaada, cibaadadan shafaaca dalabka ah, axadan, qofna inaad Ilahay ugu sharig yeesho, ama nebi weydiisto ama malag ama sheekh. Wuu kuu diiday. Ilahay baad weydiisanaysay, Ilahay inaad weydiisaa lagaa rabaa. Fa idaa kunta tadcu llaha, haddaad Ilaahay ahayd mid baryaya oo ka baryaya, an tushafica, inuu kugu shafeeco qaado, nebiyuhu fiika, nebigiisa adiga inuu kugu shafeeco qaado, haddaad Ilaahay weydiisanaysay, fa atichu, Ilaahay adeec. Marka fii qowlihi, qowlkiisa ku adeec: falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay maciisa cidna ha u yeeranina. Qowlka Allah iska leh, ku adeec, cid kale ha u yeeran Ilaahay mooye. Wa aydan, sidoo kale mar labaad, fa ina ashafaacata, shafaacada, uctiihaa, waa la siiyey, uctiihaa, shafaacadii waxaa la siiyey hayra nabiyi, dad aan nabiga ahayn caleyhi salaatu wasalaam baa shafaaco qaadaya qiyaamaha. Fasaxa, waxaa saxiix oo sugan, ana almalaa'ikata yashfacuun, malaa'igtu maalinta qiyaamana shafaaco qaadi doonaan. Ko waalafraata yashfacuun, afraata caruurtii saqiirtay ee yaraanta ku dhintay inay ayaguna shafeeco qaadayaan, waalidkood u shafeeco qaadayaan. Nabigaa ka warramay caleyhi salaatu wasalaam, qofkii laba u dhimato ama qofkii saddex u dhinto inay Ilaahay agsa uga shafeeco qaadayaan oo ku sabra. Ee muslima dee oo ilmo u saqiiraan way gartaan. Soomaalida waxay yidhahdaan shafaaco qiyaamo Allaha kaaga dhigo. Way yaqaanaan ilmaha yararka inay shafeeco qaadayaan oo Ilaah dartood naarta uga xijaabayo qofkii ku sabray saqiirada ka dhintay. Waalawliyaaa yashfacuuna, awliyada Ilaahay saalixiinta na way shafeeco qaadayaan, oo dadka Ilaahay u dhow, awliyada Ilaahay yaa waa awliyada Ilaahay, muminiintii saalixiinta ahaa way shafaaco qaadayaan. Shuhadadii baa ka mid, way shafaaco qaadayaan. Ataquulu, marka ma waxaad odhanaysaa niyahow, ina Allaha actaahum ashafaaca, dadkaasoo dhan Ilaahay shafaacu siiyey, caruurtii, malaa'igtii, awliyadii, kulli shuhadadii, fa adlubuhaa minhum, waan weydiisanaya. Saas miyaa ka wada? Qof kastoo shafaaco la siiy ma weydiisan? Caruurtaada ma u yeeran kartaa? Malaa'igta ma u yeeran kartaa? Maya. Saasoo kale aadan awliyada iyo ambiyadana ugu yeeran karin. Mushrigii maxaa la tusayaa? Dhiiqada uu dhex fadhiyo, shirkiga iyo kufriga uu aabihii iyo awowgii ka dhaxlay, oo shirkiga suufiyada, oo shirkiga dhaqanka Soomaalida soo jireenka ah, oo siniin minina boqolaal sano ah, inay iska cuskadaan, awliyadan cuskanaa, shiikheenaa cuskanaa, qabrigiisa isugu yimaadaan, xoola ku qalaan. Waxa weye marka roob loo baahdo sheikh qabrigii baa la aadaya, marka yacni loo baahdo awlaad qabrigii baa la aadaya, marka caafimaad loo baahdo qabrigii baa la aadaya, marka amni loo baahdo qabrigii baa la aadaya. Maxaa laga helay qabuuraha? Maxaa laga helaya? Maxaa yaalla? Nin dhintay baa ku aasan, maxaa ma tari karo? Ilahay xaggiisuu jiraa. Ilaahay maa la baryo, toos loo baryo. Mushrikiin waxaa dhibaysa Ilaahay toos u baryo. Someeda arag mid baraha bulshada soo dhigay isagoo odhanaya meelahay la taagan yihiin Ilaahay toos ha loo caabudo. Way caddaysteen. Saalix baa le midkaa Ilahay hadda afka qabta wey. Ilaahay baaba afkiisi iyo shartiisiiba qabto aamusiyey. Meelahay la taagan yihiin Ilahay toos ha loo caabudo yihahdaa mushrigaas. Oo haddaan Ilahay toos loo caabudo, see loo caabudi? Marka ma waxaad leedahay dadkaas dhan shafaacan weydiisanaya? Fain qulta haada, haddaad sidaa tiraahdo cid walba shafaaco weydiisanaya, rajacta, waxaad u laabatay ilaa cibaadati saalixiin, inaad awliyada saalixiin caabuddo ayaad u laabatay, tii aan markii hore kaa fujinaya ah, allatii taasoo dakaraha Allahu fii kitaabihi, kitaabkiisa Alla uu ku sheegay ee uu ka digay ee saalixiinta la caabudo ah ayaad ku laabatay. Wain qulta laa, haddaad tirahdo maya, cid walba shafaaco ma weydiisanayo, batala, waxaa buraya, marka waxaa buraya qowluka, hadalkaagii ahaa, actaahu Allahu shafaacata, Ilaahay nabiga shafaacu siiyey, wa ana atlubuhu, ana nebiga waxaan weydiisanayaa, mima actaahu Allah, wixii Ilaahay siiyey. Kala dooro marka. Haddaad tirahdo cid walba shafaaco weydiisanaya, waxaad u laabatay cibaadatu saalixiin, dadka lumay o dhan shafaaca dad dhintay weydiisan jireen. Haddaad tiraahdo ma weydiisanaya, de waxaa baatiloo buraya tii aad lahay nabigaan weydiisanaya sala Allahu caleyh wasalam. Cid kastoo shafaaco la siiya in la weydiisto maahana, Ilaahay baa la weydiisanaya. Allah shafaaco o dhan iska leh.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka Ilaahay ha laga baryo shafaacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana arrintaasoo caddaynaysaa baatilka ay ku sugan yihiin shirkiga suufiyada iyo wixii la diin ah, mushrikiin. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.